Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi iyo wacyigelin ah oo ku aadan xoojinta maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo horumarinta adeegyada bulshada ee heer gobol iyo heer degmo. Ujeedka kulankan ayaa ahaa dardargelinta wacyigelinta, iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda sida isduwayaasha wasaaradaha, maamulka gobolka, maamulka degmooyinka iyo bulshada rayidka ah. Mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Sanaag, maamulada degmooyinka Xingalool, Laasqoray, Ceel Buh iyo Badhan iyo bulshada rayidka ayaana ka qaybgalay kulankan oo intuusu ay diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa bixinta adeegyada asaasiga ah, loona kordhin lahaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka si kor loogu qaado hanaanka maamul wanaagga iyo adeeg bixinta heer degmo iyo heer gobol. Mas'uuliyiinta kala duwan ee kulanka ka hadlaya wasaaradda ku bogaadiyey hirgelinta barnaamijkan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada iyo maamulada degmooyinka si loo muujiyo daahfurnaanta adeegyada ay dowladaha hoose u hayaan bulshada. Cumar Daacad, warbaahinta dowladda.
Runtii maanta waxaa halkan inoo ku daahfuraya wasaaradda arrimaha gudaha ajandaha akhrideen. Insha Allahu tacaala hadda kulle qof walba doorka uu ku leeyahay, ciddii bulshada ka socota, maamulka iyo wasaarad walba iyo qaybaha kala duwan ee dowliga ah. Annaga heer degmaan nahay. Runtii heer degmo markaan idhaahno waana la dhisay, weliba waxay ahayd degmadii ugu horreysay ee Puntland laga dhiso, iyadoo dowladdu markaa ku daahfureysaa. Aad baan usoo dhaweynayaa ajandaha maanta, waana ku faraxsannahay.
Madashan wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalku ay qabanayso oo aynu halkan u joogno maanta waxay ku saabsan tahay arrimaha la xiriira wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah. Markaan leeyahay hay'adaha dowladda, waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka jooga iyo bulshada ay u adeegayaan, sidii kor loogu qaadi lahaa ama loo xoojin lahaa wada shaqayntooda, hadday tahay amni, hadday tahay maamul wanaag, hadday tahay isla xisaabtan, hadday tahay isku xirka, sidii loo gaari lahaa hanaan midaynaya in laga wada qayb qaato horumarka bulshada iyo deegaankaba.
Salaan kadib, runtii waa u mahad celinaya cid kastoo kasoo shaqeysay kulankan qiimaha badan, isla xisaabtanka, aqoon isweydaarsiga iyo wacyigelinta isugu jira sida ka muuqata ciwaankiisa. Waan uga mahad celinaynaa, kulan qiimo badan weeye. Runtii sida ii muuqato oo kale ka muuqanaysay ciwaankan hadda ku arkaya ama ajandaha ku qorayd, kulankan wuxuu daaran yahay isla xisaabtan iyo maaragtay in maaragtay degmooyinka adeeg bixinta degmooyinka laga hadlayay.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan halkan ajandihiisa lagu sheegay ee mawaadiicda gaarkaa leh. Waxaana isleeyahay wuxuu wax badan ka tari doonaa wax ka qabadka howl maalmeedka degmooyinka. Wayna fiican tahay runtii in kulamada noocan oo kale ah la joogteeyo oo wasaaraddu ay sidaan hadda ay u bilowday ay marar badan isugu yeerto degmooyinka iyo gobollada.
Anugu waxaan ka socdaa degmo cusub, iminka 2 bilood, labadii bilood aanay u dhammaan, hase yeeshee laga qabtay doorashooyinkii xisbiyada ay ka soo baxeen xildhibaanna ka soo baxeen. Iminka maamul fiican baa ka socdaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa degmooyin kalena inay noocaas oo kale noqdaan.
Runtii barnaamijkan mowduuciisu yahay dowlad wanaagga, runtii waa dee arrin aada iyo aada u guda weyn, oo dowlad wanaaggu waa in hay'adihii loogu talagalay ay hayaan dee shaqadii loogu talagalay, dakhliga dowladda in sidii u habboonayd ee ugu wanaagsanayd loo maamulo, in isla xisaabtan jiro, inay cad yahay caddahay waxyaabaha la qabanayo, wax kasta lagu qabanayo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta inoo daadahinayso wasaaradda arrimaha gudaha, laba siyaaboodba. Mar waa wasaaraddeedii oo Dee runtii inaan soo dhaweeyo ama barnaamijka aan kor u qaado waa muhiim. Marlabaadka waa barnaamij runtiina ku cusub. Waxaan oran lahaa xoogaa maadaama lagu cusub yahay muddada naloo kordhiyo oo wax noola ku daraa fiicnaan lahayd, sababta oo ah barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay isma laha iyo waqtigu yeelkadeeda. Kolley dee intaasaan kolley hadda naloo gartay. Waxaan oran lahaa ka qaybgalayaasha, barnaamijkan waa barnaamij u baahan in runtii si fiican loo dhaqangeliyo, in bulshada la wada gaarsiiyo. Marka message inaanu xambaarno inteena baa kulley hadda nasiib u heshay.
Faraxsanahay inaan kasoo qayb galo talis boolis ahaan, anoo afka taliska booliska gobolka Sanaag ku hadlaya ama guud ahaanba Booliska Puntland ku hadlaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Ajandayaasha haddeer aan akhriyayay waxay xambaarsan yihiin macnayaal fara badan. Cid kasta oo mas-uuliyadeed saaran tahay, ama mid degmo ama mid heer gobol ama mid dowlad dhexe saaran tahay, u baahan in laga jawaabo.
Runtii shirkani waa shirkii ugu horreeyey ee ka qabsooma xarunta gobolka Sanaag ee Badhan, maadaama ay fadhiyaan shan degmo. Waxay naga maqan degmadii Fiqo Fuliye, iyaduna insha Allah xaaladda uunbaa saamixi weyday inay soo gaadho. Gobolku lixdaa degmo ayuu ka kooban yahay. Waxaan odhanayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka durdurugsan ka yimi, soo dhowaadaan leeyahay guddoomiyaal.